Daawadayaal, saa la socotaa, mucaaradka Soomaaliya iyo dowladdu gurada ayay iskula jiraan, islamar ahaantaana xaaladda dalku waa mid haatan aan la saadaalin karin. Beesha caalamku, daawadayaal, dadaalo fara badan bay maalmihii u dambeeyey sameynayeen iyo sidoo kale cadaadisyo joogta waa ay saarayeen saamileyda siyaasadeeda Soomaaliya, hadday noqoto hogaanka u sarreeya dalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya, daawadayaal, oo labadooduba haatan u muuqda kuwo aan ismooganaan doonin, daawadayaal, sida xaaladda ay u socoto, kadib markii mucaaradka Soomaaliya oo shalay laftiisa ku baaqay in 4ta bisha Juun ee soo socota ee mudaharaadyo waaweyn magaalada Muqdisho laisugu soo bixi doono, halka dowladda ay ku hanjabtay, daawadayaal, in ay qof allaaliya qofkii maleeshiyaad magaalada soo geliya ama qori soo qaata ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Haddaba daawadayaal, shalayto magaalada Daraat waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dabcan kulan gaara, kaasoo dabcan dhex marayay beesha caalamka, weliba afarta awoodeed ee beesha caalamka u weyn iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya. Maanta waa Arbaxaa, daawadayaal. Haddabse maxaa jira, maxaase dhacay maanta, daawadayaal? Madaxweynaha Deni ee Puntland ayaa maanta wuxuu madaxtooyada ku qaabilay safiirka Maraykanka, waa kusimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya, ninka lagu magacaabo Justin Davis, iyo sidoo kale, daawadayaal, ninka u weyn ama hogaamiye howlgalada Africomka loo yaqaano ee Maraykanku dabcan uu ka sameeyo guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale geeskan Africa, daawadayaal. Haddaba waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, bal waxay ka wada hadleen iyo sidoo kale maxay tahay sababta haatan safiirka Maraykanka uu ugu safrayo isaga oo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Maraykanka wata Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa laga wada hadlay iyo sidoo kale miiska maxaa saaran, daawadayaal, ayaan muuqaalkeena ku eegi doonaa haddii Allah wadalo ogolaado 10-kan daqiiqa soo socda. Iyo sidoo kale cadaadisyadii u dambeeyey ma noqdeen kuwo guulaystay mise waa kuwo weli guuldaraystay oo haatan beesha caalamka ay u caalladahay sida ay u wada fadhiisan lahayd, isla mar ahaantaana isugu keeni lahayd samileyda siyaasadeed ee danta Soomaaliya isku haya, maadaama dan shakhsi haatan la isku haynin, daawadayaal? Waaye daawadayaal, hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hub inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noola garayso muuqaalkan si share garanayso meel fog u gaadho. Daawadayaal, madaxweynaha Puntland wuxuu qaabilay wafdi ka socota dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Puntland, daawadayaal, mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu heliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor ninka lagu magacaabo ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Maraykanka uu hogaaminayo ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, ahna sii hayaha xilka safiirka ama ambaasadaha Maraykanka ee Soomaaliya, Justin Davis, ayna ka qayb kan ay wafdigaana qayb ay ka ahaayeen saraakiisha howlgalka Africom oo ka mid yahay Colshine Jones, taliyaha howlgalada gaarka ee Maraykanka ee qaaradan Africa. Haddaba daawadayaal, kulankan ayaa looga hadlay, waa sida ay madaxtooyada Puntland sheegtay, xaaladaha amniga, siyaasadda guud Soomaaliya, gaar ahaan iskaashiga iyo guulaha ay Puntland ka gaartay la dagaalanka argagixisada Daacish. Sidoo kale kulanka waxaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga dowladda Puntland iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, gaar ahaan dhinacyada amniga, maalgashiga iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ee Puntland. Dhanka kale, daawadayaal, shirku wuxuu xusay muhiimadda xilliga kala guurka siyaasadeed dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, qodobkan ayaa ugu muhiimsan, waana qodobka kusimaha dhan ee dabcan Maraykanka Soomaaliya uu u tegay Puntland. Waa shirku waxaa lagu xusay muhiimadda xilliga kala guurka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Soomaaliya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhankiisa, kusimaha safiirka Maraykanka ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada Puntland ka wadaan buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale guulaha laga gaaray ciribtirka argagixisada. Sidoo kale safiirka ayaa ammaanay horumarka iyo nabadgelyada ka jirta Puntland, waxa uuna ballan qaaday taageerada dowladda Maraykanka iyo dhinacyada adkeynta amniga, baahinta adeegyada bulshada iyo sidoo kale horumarka dhaqaalaha. Waxaana kulanka ka qayb gala xubno kamid a golaha wasiirada, agaasimayaasha guud ee madaxtooyada iyo sidoo kale la taliyayaasha madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Daawadayaal, tani waxay ahayd, daawadayaal, warkii sida tooska uga soo baxay maamul goboleedka Puntland, waxayna sheegeen in arrimo fara badan laga hadlay. Yes, way jirtaa in arrimo fara badan laga hadlay, balse daawadayaal, haatan waxaa safiirka iyo sidoo kale taliyaha ciidamada howlgelinta ee Africom ee Maraykanka, ninka lagu magacaabo Shane Jones, labadooduba, daawadayaal, inay maanta diyaarad khaasa qaataan Puntland ay tagaan maahan wax sahlan, daawadayaal. Waxaana ka dareemi karaa cadaadiska diblomaasiyadeed ee haatan saaran, isla marhaantana ay doonayaan inay mar kale miiska isugu keenaan samileyda siyaasadeed haatan ku kala erdhoobay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Daawadayaal, sala socotaan, madax Siciid Cabdulaahi Deni doraato waa loo yeeray isaga oo mucaaradka ku matalayay shirarkii saddexda maalin dabcan ka socday xayndaabka Xalane, isaga iyo weliba madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo matalaya dabcan golaha mucaaradka Soomaaliya ama golaha mustaqbalka Soomaaliya, halka dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya.
Saalax Jaamac ay ku matalayeen. Walow 3 maalin is horfadhiya, ugu dambeyn kulankaasi, daawadayaal, wuxuu kusoo idlaaday natiijo la-aan, iyadoo lagu kala tegay, islamar ahaantana la isku afgaran waayey wax natiija iyadoo aanay kasoo bixin. Waxay ku khasabtay in Saciid Cabdulaahi Deni, daawadayaal, uu ka huleelo magaalada Muqdisho, isagoo markaa deegaamadiisii sidoo kale Puntland dib ugu laabtay. Daawadayaal, arrintaas kadib waxaa dhashay cadaadis beesha caalamku ay saarayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale xubnaha golaha mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo lagu saarayo sidii wadahadalada loogu sii socodsiin lahaa, islamar ahaantana, daawadayaal, xaaladda loo dejin lahaa, laisuguna iman lahaa meel dhow. Isla markiiba, daawadayaal, safiirka Midowga Yurub u fadhiisa Soomaaliya, Francesca de Maura, ayaa islamarkiiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay madaxtooyada ku booqatay dalka, iyadoo kala hadashay ahmiyadda ay leedahay in wadahadaladu ay sii socdaan si markaa afgarad looga gaaro. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo saartay warqad kale oo ay arrintaa ku leedahay: waxaan ka wada hadlay oo keliya iskaashiga dhaqaale iyo sidoo kale amniga ka dhexayn kara wadamada Yurub iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halka, daawadayaal, afarta quwadood ee beesha caalamka ugu waaweyn, waa Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale, daawadayaal, European Union ama Midowga Yurub, ay labadooduba ay kooxaha mucaaradka Soomaaliya kulamo gaargaara kula qaateen dabcan Xalane, walow aan halkaas weli aanay jirin war faahfaahsan oo kasoo baxay, marka laga yimaado in maanta Arbacaha dabcan safiirka Maraykanka iyo weliba qaybo kale oo Midowga Yurub ka tirsan laftooda ay wehelinayaan iyo African, howlgalka African ee dalkan qaaradan Africa, howlgalayaasha dabcan howlgaladaas ay hogaaminayeen, ay maanta tageen magaalada Garowe si markaa halkaas kulamo gaargaara loola qaato madaxweynaha dabcan Puntland, iyadoo lagu cadaadinayo inuu kulanka dib ugu soo laabto, wixii laysku afgaran waayena qayb waliba dabcan ay dabcan taladeeda dib iskula laabato asxaabteedii, lagana yimaado meelaha kakan ee la kala taagan yahay, si dalkan loo wajaho xaqiiqadiisa iyo dhab ahaanshiyihiisa, si markaa dalkan looga saaro mataqaana isgoyskan khatarta uu taagan yahay iyo kala guurkan siyaasadeed haatan dalku taagan yahay. Waqtigan, daawadayaal, waa waqtiyada ugu badan ee Soomaalida uga cabsi badan tahay, isla mar ahaantana laga cabsado inay dagaalo sokeeya dalka dib uga qarxaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, xukuumad iyo dowladiisuba intaba waxay sheegeen, daawadayaal, inaanay arrintaas marnaba dhacaynin, dalkanina uu sii socon doono. Isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel fagaara ah ka sheegay kulana hadlaya mucaaradka, wuxuu sheegay inay hoog sheeg iyo balaayo sheeg yihiin, balse aanay dalkan u wadanin meel wanaagsan, aanay jiri doonina wax dhibaataa oo deegaanka ka dhici doonta, dalkanina uu higsanayo meel wanaagsan oo qurux badan. Balse hadday doonayaan inay olole iyo doorasho ay galaan, loo baahan yahay inay miiska soo saaraan waxyaalo masiiriya, isla mar ahaantana ka turjumaya inuu dalkani horumar badan ka sameeyey kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale siyaasadda guud, oo Soomaaliya inta badan ay ahayd meelo si weyn dabcan lagu dhaliilo siyaasadeeda muranka iyo murugta intaba isugu jirta. Haddaba, daawadayaal, dabcan weli dadaaladaasi haatan, daawadayaal, way socdaan, waxaana u muuqata haatan afarta quwadood oo beesha caalamka ugu waaweyn inay muuqato. Balse, daawadayaal, dhanka kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla markiiba markay kulamadaasi soo gabagaboobeen 3da maalin soconayay ee xayndaabka Xalane ka soconayay, waa la socotaan, halkana waa idinka sii daynay inuu madaxweynuhu isla markiiba madaxtooyada, aqalka madaxtooyada ee dalka looga arrimiyo, uu ku qaabilay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Turkiguna beryihii u dambeeyey, daawadayaal, waxa ay bilaabeen in ay taageero nooc walba ay siiyaan dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo garab istaag buuxana u sameeyey. Waxayna ahayd dabcan fariin diblomaasiyadeed oo wax badan laga fasiran karo marka loo fiiriyo diplomacy wax loo yaqaano arena. Sidoo kalena, daawada, waxaa la sheegay in safiirka Maraykanka inuu tago madaxtooyada ay ka turjumaysay isku haleynshaha iyo sidoo kale in dowladda Turkigu haatan ay si toosa u garab taagan tahay siyaasadda gudaha Soomaaliya, isla mar ahaantana aanay jiri doonin beel caalamo oo caga jugjuglayn karta, isla mar ahaantana albaabada u garaaci karta siyaasadda gudaha Soomaaliya. Wuxuuna Turkigu si toosa u sheegay inay mar walba ogol yihiin, isla mar ahaantana ay taageersan yihiin madax banaanida siyaasadeeda Soomaaliya, Soomaaliduna ay xor u tahay, daawadayaal, inay qofkay doonaan ay doortaan, qofkay doonaanna ay diidaan, isla mar ahaantana arrimaheeda gudaha aanu marnaba Turkigu wax saameyna mid togan iyo mid taban intabaanu ku yeelanaynin, balse uu Soomaaliya la jecel yahay barwaaqo inay weji cusuba nololeed mar kale ay gasho. Daawadayaal, safiirka Maraykanka isaga laftiisa dhowr jeer wuxuu sheegay inay mar walba taageersan yihiin in Soomaalidu ay iskeed isu maamusho, isla mar ahaantana dabcan uu qofku xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto, taasoo u muuqata mid jab weyn ku ah mucaaradka Soomaaliya, isla mar ahaantana loo arkayay inuu si toosa dabcan ugu xagaldaacinayo ama ugu yacni taageerayo, isla mar ahaantana garab weyn ugu muujinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre. Halka, daawadayaal, safiirka Midowga Yurub u fadhida Soomaaliya, Francesca de Maura, iyada lafteedu ay sheegtay in dabcan ay mar walba taageersan tahay in Soomaalidu ay xaq u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto, taasoo ka turjumaysa inay si toosa u taageereen wax kabedelka dastuurka qabyo qoraaleedka dalka oo dabcan muddo badan soo jiitamay, isla mar ahaantana dhib Ku ahaa geedi socodka iyo dabcan hayaanka loogu jiro dowladnimo waarta oo dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya ka dhaqan gasha, halka ay sidoo kalena loo fasiran karay inay si toosa u taageerayaan doorashooyinka hal qof iyo hal cod, kuwaasoo haatan si toosa uga curtay dalka soo kusoo gabagaboobay dabcan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo bishan wixii ka dambeeyana loo jahaysanayo dhankaas iyo maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo la doonaya inay noqdaan maamul goboleedyada xiga ee doorashada laga qaban doona. Dhanka kale, daawadayaal, wali doorashada guddoonka baarlamaanka dib bay u dhacday ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Lama oga waqtiga rasmiga la qaban doono iyo sidoo kaleeta madaxweynaha. Waxaana la rajeynayaa ilaa iyo inta laga soo dhammaanayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed in guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha dalku aanay meel kale tegi doonin, islamar ahaantaan aanay bilaabi doonin doorashada kale la rajeynaya inay ka dhacdo maamul goboleedka Puntland iyo Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Daawadayaal, waxaana la sheegay in haatan laftooda ay assessment ku jiraan iyo qiimeyn khaladaadkii ka dhacay maamul goboleedka Koonfur Galbeedna ay ku dabaqi doonaan dabcan si ay gool uga gaaraan doorashooyinka ay doonayaan ama u madalsan yihiin inay ku qabtaan deegaamada iyo maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabelle oo noqon doona labada maamul goboleed ee xeegi doona. Daawada, wixii arrimaha kusoo kordha muuqaalkeenan ayaa kula socon doontaan haddii Allah wadula ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysa soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garisay, adoo muuqaalkan si sheegarinayso meel fog u gaadho, asxaabtaadana la sii wadaag si uu muuqaalkan u noqdo mid viral, isla mar ahaantana dad fara badan aad la wadaagtay. Daawadayaal, Nusrid Beyti ayaa halkan idin kasoo gudbiya muuqaaladan iyo muuqaalo kale aad u xiiso fara badanna. Markasta waad soo booqan kartaa si aad meesha noogu heshid xog iyo sidoo kale xaqiiqo warar ku dhisan, isla mar ahaantana ka turjumaya dhacdooyinkii sida maalinlaha uga dhaca hareerahayga iyo dunida inagu xira intaba. Tan intan tooska dib ugu kulmi doono, waanu Sayid Beyto idinkaga tegay nabadgelyo.